Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo gelayso 1da Sebteembar, bisha sagaalaad, sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maanta soo gaaray Muqdisho, caasimadda dalka, xilli la filayo in saacadaha soo aadan ay kulan la qaataan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa maxay muhiimadda kulankaasi? Maxayse ka wada hadleen danjire Donald Yamamoto, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe kadib imaatinkooda garoonka Aadan Cadde kulankaasi ka dhacay? Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka qodobada kale ee barnaamijka caawa ku jira sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo kulan fogaan aragah la qaatay xubnaha ka midka ah ururka Jaamacadda Carabta. Muxuu ku saabsanaa shirkaasi? Ma dhaba in Soomaaliya ay deynta ka cafin doonaan ururada ku mideysan Jaamacadda Carabta? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku jira qodobada aad dhegaysan doontaan waa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo bannaanka uga soo baxay fadhigii golaha oo hor yaalay sharciga doorashooyinka Somaliland. Waxa ay ku baaqeen in madaxweyne Biixi laga qabto shacabka Somaliland, islamarkaana uu ka shaqeynayo dana isaga u gaara. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadan amaba golaha wakiilada ka midka ah oo ka hadlaya arrimahaasi ayaanu idin soo baahin doonaa haddii Rabbi qadaro. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira idina aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor inta uusan u soo ambabixin Muqdisho, Kismaayo waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo ka mid noqonaya daraawiishta Jubbaland, balse uu faray in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa fariinta uu u diray ciidamada cusub ee ka midka ah daraawiishta Jubbaland. Waxaad sidoo kale dhegaystayaal barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi qadaro muddo ka badan 30 cisho madaxweyne Farmaajo weli ma uusan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka. Haddaba maxay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa maxaa hortaagan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Ma dhabbaa in culaysyo ay ka hortaagan tahay madaxweyne Farmaajo magacaabista ra'iisul wasaaraha? Qodobadaasi wixii soo kordha barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Qoslaayo waa uu soo saaray waana tabinayaa barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan waa dhanka farsamada. Alaaba gabagabada barnaamijka waxaanu idin dhegaysinaa.
Safar baa la tegayaa iyo socodka dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, sawdiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan.
Hagaag, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan qaadaa dhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa ka horeeya sida joogtada inoo aheydba dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Caawo kale waxaa isu soo dawrida halkanna ka soo jeediya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiqaadir Qoslaaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wareegta uu soo saaray isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Finish ayaa waxaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan loogu magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenley. Sidoo kale xogayihii hore ee degmada Dharkiinley Maxamed Suudi ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis ayaa waxaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdalla. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku amray guddoomiyeyaasha la magacaabay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu kala wareegaan xilalkii loo magacaabay. Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Mombasa ee gobolka xeebta ayaa dilay nin lagu tuhunsanaa inuu ka tirsanaa kooxaha geysta falalka argagixisada kadib markii dabagal lagu hayay muddo 2 sano ah. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Juma Athmaan Mawanga ayaa lagu dilay magaalada Kawala oo uu ku dhuumaaleysanayay. Howlgalladan ay sameeyeen saraakiisha qaybta booliiska ee qaabilsan la dagaalanka argagixisada ee magacooda loo soo gaabiyo ITBU oo ka tagay magaalada Nairobi ayay ku guuleysteen in ay dilaan eedeysanahan kadib markii toddobaad ka hor ay baaritaan ay ku sameeyeen guriga qoyskiisa oo ku yaalay deegaanka Longa ee ismaamulka Kawala. Tuhunsanahan oo ku jiray guriga ayaa sida ay sheegeen booliiska lagu amray inuu isdhiibo, laakiin uu la soo baxay baangad uu damacsanaa inuu ku waxyeeleeyo mid ka mid ah saraakiisha, balse si xun isaga loogu dhaawacay. Booliiska ayaa sheegay in Muwanga uu ahaa shakhsi caan ku ah qorista iyo qorsheeyayaasha howlaha argagixisada ee ismaamulada Mombasa iyo Kiwala. Waxaa baaritaano wadareedkii lagu balansanaa ee lagula tacaalayay cudurka COVID-19 maanta laga bilaabay Hong Kong. Wargeyska The South China Morning Post ayaa ku waramaya in labadii saacadood ee ugu horeysay fayraska laga baaray in ka badan 10,000 oo qof. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxa fulinta Hong Kong Carrie Lam, saraakiil sarsare oo maamulkeeda ka tirsan iyo khubaro caafimaad ay ka mid ahaayeen dadkii laga baarayay cudurka. Baaritaankan ayaa muran dhaliyey kadib markii saraakiil caafimaad oo ka socday Shiinaha ay barnaamijkan kusoo biireen. Caruurta dhigata dugsiyada ku yaala magaalada Hubaan ee dalka Shiinaha ayaa maanta dib u bilaabay howlahooda waxbarasho. Dabayaaqadii sanadkii hore ayuu fayraskan corona ka dilaacay magaalada Wuhan. Waxaa xigay bilooyin ay shacabka halkaasi ku nool ku jireen xayiraado dhanka isu socodka ah oo si weyn loogu xakameynayay faafidda cudurka COVID-19. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa maanta ku waramaysa in 1.4 milyan oo arday ah ay dib ugu laabteen 2842 dugsi oo ku yaala Wuhan. Ugu dambeyntii, maamulada caafimaadka ee dalka Filibiin ayaa sheegay in 10% dadka ay tiro ahaan qaadi karaan goobaha cibaadada loo ogol yahay in ay ka qayb galaan munaasabadaha kala duwan. Bishii lixaad ayay ahayd markii la soo saaray amar dhigaya in dad ka badan 10 qof aynan isugu tagi karin goobaha cibaadada, waxaana amarkan maanta shaaca ka qaaday afhayeenka dowladda Filibiin Harry Roque. Waanagintaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo qoslaayay iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Aminadii aynu ka soo gudubnay, dhegeystayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa ay maanta diyaarad ay saarnaayeen soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xubno uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Ka hor inta aan loo gudbin goobtii loogu talagalay in ay ku nastaan, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kulan gaar ah kula qaateen safiirka dowladda Maraykanka Danjire Donald Yamamoto, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin safarkooda iyo sidoo kale kulanka la filaya in dhowaan ay wada qaataan madaxda maamulkaasi. Kulankan ay wada qaateen Yamamoto, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ahaa mid albaabada uu xiran yahay. Hase ahaatee markii uu soo idlaaday waxaa ka hadlay madaxda maamulka Jubbaland. Madaxda maamulka Jubbaland oo ka hadashay kulankan ayaa waxa ay sheegeen in laysku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka, waxaana ay madaxda dowladda Maraykanka uga mahadceliyeen taageerada iyo sidoo kale garab istaagga ay siinayaan dowladda waa dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay kala dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maanta yimid Muqdisho waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la filayo in kulan ay wada qaataan, taa oo ku aadan amaba looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba kulankan ka dhici doona madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ay wada qaadan doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda, islamarkaana looga arinsan doono arrimaha doorashooyinka dalka, ayaanu ka wareysanay waxa laga filan karo iyo muhiimadda uu leeyahay kulankan aqoon-yahan Cabduqaadir Cali Cismaan Cawkayare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ka falanqoda, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka. Waraysigii aan goor sii horeysa la yeeshay ayaa u dhacay sida tan.
Sida annaga hadda aan ka warqabnana, wadankeena wuxuu ku jiraa xaaladihii ugu adkaa ee hadda, mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed intaba. Isku imaatinkoodaas marka ugu horeysa waxaan ka filaynaa wanaag iyo bogaadin iyo inay raacaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee hortood soo shiray ee shalay sharfay, si loo helo nidaam dhamaystiran iyo cadaalad iyo soomaalinimadii ummadda Soomaaliyeedna ay u helaan nabad wanaagsan. Waxaa intaas sii dheer marka, inkastoo hadda imaatinkooda qaabka uu yahay uusan qaabkay ku imaadeen qaab qurux badan uusan ahayn, waayo gabashii waxay ku qurux badneed shalay meeshii la dhigay inay dadka ugu tagaan. Haddana meeshaas waxaa soo baxayso waxay xagga u tegi waayeen inay intuu imaadeen inay un tahay laba qodob: cadaadis ayaga laftirkooda beesha caalamka ay kala kulmeen inay ku imaanayaan oo aysan ku imaan garashadooda, iyo in ay soo gar qaateen oo ay soo ogaadeen inay wadajirka uu ku fiican yahay, ay wax walba wadajirkeena lagu qabto ay ku fiican yihiin, oo hadiyada Ilaah iskale Ilaahay uu soo hanuuniyey.
Waa tahay.
Marka horta waxaan leenahay, waxaan ka filaynaa isku imaatinkooda wax qurux badan oo aada u wanaagsan aan ka filaynaa, inkastoo habacsanaan qaabdan ay iska jirto oo siyaasadeed dalkan oo dhan marxaladaha lasoo mar markii aan dib u fiirinana qaababkay wax u socdaan oo dhan ba aysan ahayn qaabab qurux badan. Haddana rajada Ilahay agtiisay taallaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa rajo khayr qabto.
Waa tahay. Madaxdii waa ay soo degtay, waxa ay garoonka diyaaradaha kula kulmeen safiirka Maraykanka u jooga Muqdisho Donald Yamamoto, iyagoo la filayo in shirkii ay madaxda dowladda la qaadan lahaayeen uu harsan yahay. Kulankan hordhaca ah ay la qaateen Yamamoto, maxaa la filan karaa in kulankaasi kale uu ka saameyn karaa ee madaxda dowladda ay la kulmayaan?
Sideedaba iyo imaatinkooda iyo kulanka ay la sameynayaan safiirkan waa wax sharaxan oo maanta u baahan, macnaha aan u baahnayn ba sheegis aan u baahnayn. Waxaa caddaynaysaa taas inay yihiin dadkan dad dacay lagu keenay Oo loo yeeri inay yihiin, loola tilmaamay meesha ay tegi lahaayeen iyo waxa ay ka qaban lahaayeen, oo hawshan ay tahay hawl annaga naga weyn, oo dadkan ay yihiin dad la hagaayo, laguna hagaayo awoodda beesha caalamka ee aanan ku socon damiir Soomaalinimo.
Waa gartay. Maxaa ka soo bixi karo haddiiba ay sidaa tahay?
Sideedaba hadda Soomaalida sidaan annaga ka warqabno, Muqdishada naftirkeeda hadda annaga aan joogno iyo dawladdan aan haysano abal iyada naftirkeeda waxaan u malaynaa in la xukumo runta sheegisay u baahan tahay. Madaxtooyada qaranka ma uyihi madaxtooye kale inaan qabno oo ah Xalane, oo ay ku xaraysan yihiin dawlado fara badan oo caalamka ka mid ah, oo meelaha hadda laga hagay siyaasiyiinta amaba madaxda Soomaalida ay kow ka tahay. Marka waxaa isleeyahay hawshan waa hawl makaanika ah oo ay ka shaqeeyeen, gacanta ku haayaan, wadaan, natiijadoodana iyaga ay raadinayaan beesha caalamka. Laakiin aniga Cawka ahaan fikirkaan qabo waxay tahay meeshaan caalamka ma xukumee, dalka dadkii iska lahaa xukumo. Ayagaa damiirkoodii dhintay oo qaababka ay ku socdaan qaab qaldan yihiin. Wax natiijo oo ka imaan karana haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah Soomaaliya Soomaali baa leh.
Cawke, madaxda Jubbaland iyo Puntland kulan hordhac ah ayay Garowe ku yeesheen, qodobo ayay soo saareen, welina way qaadacsan yihiin qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3. Ma laysdhihi karaa ajendayaal u gaar ah ayay madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayay la hortagi doonaan oo isbeddel ayaa dhici doona?
Waa wax sax ah taas oo cad oo macnaha hadda aanba la qarin karin. Dadkan ayaga ah waxa shalay ay uga qaybgeli waayeen shirkii halkaa waa biyo diid iyo dhaliil ay ka qabaan madaxdii halkaas ku shirtay, iyo inay u arkeen meeshaas inay tahay meel iyaga lagu hogaaminayo, balse nimankan ay yihiin niman doonayo inay iyaga wax hogaamiyaan, talatoodaan la imaadaan. Sidaan annaga hadda aan wada ognahayne, Soomaaliya waxyaabaha hoos u dhigay waxaa ka mid ah awood raadsasho iyo qobweyni iyo in laysku maamulo anaa kaa awood badan iyo beesheeda beeshaada ka awood badan, anaa kaa dhul ballaaran, oo dadnimo Soomaaliyeed, wanaag Soomaaliyeed, wadatasha Soomaaliyeed, bini aadamnimo Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed inaysanba meeshaan oolin, oo dadkan ay yihiin dad iyagana gadan, dadkuna inay gataan qarkay u saaran yihiin.
Maxaa looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo marka xilligan la taagan yahay?
Markaan taas ka hadlo, inkastoo dalkan madaxdiisii hadda asaga uu yahay, waxaan u malaynaa inaan faragashan karin, talana uusan iga yeelayn. Maanta madaxweyne Farmaajo waxaan usoo jeedin inuusan qaadanayn ee go-aanka madaxweyne Farmaajo uu yahay go-aan asaga u wato. Laakiin sida aan jeclahay haddii la heli karo, waxaa fiican hagitaanka waxa aad hagaysid iyo madaxtinimadaada naftirkeeda waxyaabo dhaawac ayaa jiro. Hawsha haddaad wadi kartid waa la wadaa, haddaadan wadi karinna meesha ay ku qurux badan tahay aa looga haraa, sababtoo ah dadka dalka adiga keligaa malihide, waa lagula leeyahay. Laakiin wax walba saan rabaan ku raadina haddaad tirahdid, si qaldan inaad u baxdo aa laga yaabaa, oo wadankii shalay lasoo tootoosiyey ee cajuuska ahaa hadda iyo gadaal ulaabasho u bilaabo. Laakiin Ilaahay caza wajalla waxaan ka baryaynaa wax walba oo gadaal loo dhigaya inuu Ilaahay naga qabto, cid walba oo danta Soomaalida hortaaganna inuu Ilaahay xaqa uu tuso, nabad wanaagsan iyo nolol dhamaystiranna guud ahaan dalkao dhan in laga helo.
Waa tahay. Cawke, wakti ayaa socdo. Madaxweyne Farmaajo bil iyo wax ka badan weli ma uusan soo magacaabin ra-iisul wasaarihii dalka. Xukuumaddan hadda jirtana baarlamanka cod kama haysata. Dowladdan maxaa lagu sifeyn karaa?
Waxaa lagu sifeyn karaa waa wax runtii u baahan in laga munaaqashoodo, dadkana si degan wax loo fahansiiyo. Farmaajo hadduu wax dhaqaajin lahaa ama uu wax wadi lahaa, mid walba uu wax ka xirayo uu wax ka wadi lahaa inay soo xirxirantay aan u malaynaa oo ay soo aruurta sheekada, waayo intaanba maba aysanba gaarteenba sheekada. Laakiin doonta Farmaajo aba waxay tahay downuu isaga rabo darawal inuu ka noqdo, laakiin dadka saaran ay yihiin dad uusan isaga u qabsami karin, sida uu rabana uusan ka samaysan karin. Soomaalidana ay tahay taladeeda inaysan ahayn tala ku saabsan soomaalinimada ayaga dhexdooda aysan ka imaanino, Soomaalida laftirkeeda ay tahay dad la hagaayo oo banaanka laga hagaayo oo fargelin cad oo qaawan oo caalamka ay ku jirto Siyaasadda Farmaajo iyo tan dalka Soomaaliya dalkana uu baahan yahay badbaado.
Waa tahay. Maxaa hortaagan magacaabista ra-iisul wasaaraha oo ka hortaagan madaxweyne Farmaajo?
Waxaa ka hortaagan ciduu miiska soo saartay inuuba la-yahay.
Haye.
Sideedaba horta qofku muxuu wax laga imaadaaba inuu cidduu la imaan lahaa ee ciddii uu ku dhawaaqi lahaa iyo ra-iisul wasaarihii la keeni lahaa iyo dadkii ula shaqeyn lahaa iyo dalkii uu ku shaqeyn lahaa inba Farmaajo uu kaga furan yahay tashwiish, meeshaasna culays uu ka imaaday oo ah xulashadii qofkii uu keeni lahaa iyo qaabkii wax lagu sii wadi lahay, maadaama waktigiisa uu yahay wakti aad low ah, shaqada u taalla ay tahay shaqo badan oo u baahan in wadanka wax loo qabto. Wixii u yaalay ka badnaaday Farmaajo waxa uu soo wado. Marka horena waan uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Waxa soo socdaa iyo waxa wadanka ka jira waa siyaasad ool ool ah. Markay sheekada saan taagan tahayna dalku wuxuu u baahan yahay badbaado iyo maskax degan.
Waa tahay, soo lama dhihi karo haddiiba ay sidaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay xilli xileedkeeda ku dhammaysato waa dowlad kumeel gaar ah oo aan xukuumad lahayn?
Sideedaba dhowr wadaa u banaan hadda waktigiisii ninka inta yaroo ka hartay inuu dhawaaq sameeyo oo uu soo keensado ra-iisul wasaare ummaddan wax u qabta, waxna qaban kara. In xukuumadda ninka hadda kumeel gaarka usii hayo sida hadalhaynta annaga aan ku hayno uu hawsha sii wado, iyo in kulamadan faraha badan leh ay ka soo baxdo natiijo iyo fursad Farmaajo uu ku heli karo in dalkan uu mar kale wax ka qaban karo. Inkastoo annaga sida badan aanan ba aaminsanayn in wax wadankan ka imaanaa ayba yar yihiin. Waxaan rabaa inaan marka dood ahaan ku laabto oo wax yar aan ummadda Soomaaliyeedna aan wax ku tuso. Dawlad waddanka ay haysa maanta iska dhaaf wax kale, madaxdii maanta waddankan imaanaysa cadibaadda aragta dalka ay ka dhacday, oo haddii qof uu imaanaya waddankii uu xiran yahay oo aan meel loo dhaqaaqa lahayn security dartiis. Haddii xaaladii nabadgelyo saas tahay, hadday siyaasadii saan tahay, hadday taladii tala Soomaali ka weyn ay tahay, haddii caalamka annaga uu faraa nagula jiro uu naagaayo, maxaa meeshaan ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara waxaa waaye wax loo wada jeedo waaye. Taas waa wax ama jujuub ah, wax jujuub ku imaadana faa'iido ma keenayse. Wax walba waxay ku fiican yihiin in lagu sameeyo wadaniyad, dadnimo, soomaalinimo iyo wixii lagu yaqaano hogaamadii adkaa ee taariikhda lahaa ee dalkan Soomaaliya soo maray, oo dawladdu way ahaataa dawlad u madax banaan dalka dadka Soomaalida.
Cabduqaadir Cali Cismaan Cawkayare ayuu kaasi ahaa, islamarkaana ka xog waramayey waxa laga filan karo kulanka dhowaan ama saacadaha soo aadanba ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Star FM Muqdisho, halka dhegeystayaasheenna ay nagala socdaan ee ku sugan gobolada dalka, efemyada raadiyaha uu ku leeyahay gobolada dalka. Markan aan eegno si ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan fogaan arag ah la qaatay xubno ka midka ah ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay sidii qaar ka mid ah dowladaha ka midka ah Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya uga cafin lahaayeen deymaha ay ku leeyihiin. Wasiirka maaliyadda ayaa markii uu kulankaas soo idlaaday warbaahinta la hadlay, waxaana uu u mahad celiyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirka maanta u dhacay si heer sare, siduu sheegay wasiir Bayle. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in ay ka go-an tahay in ay xoojiso isbeddelka maaliyadda iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaka waxaa oo ah bishu 1deedii bishii sagaalaad ee Sebtembar, waxaa hadda noo soo dhammaaday shirkii aan la lahayn dowladaha Carabta iyo hay-adahooga deynta bixiya. Si dadka Soomaaliyeed la socdaan, deymihii laynagu lahaa waxaa ka mid a mid Carabtu nagu leeyihiin, wadanadooda nagu leeyihiin iyo hay-adahooda nagu leeyihiin, oo kasoo bilaabma dhowr iyo lixdankii ilaa sagaashanadii.
Marka maanta waxaan isugu yeedhnay annagoo kuwii kale oo dhan soo dhammaynay. Waanigii idinka warramay baananka African Development Bank, World Bank iyo IMF inaan hore ula hadalay, inaan qaraar isla gaadhnay, inay deymaha intoodii badnayd dhaafeen, wixii kalena la habeeyey. Qoladii kale ee naadiga Paris la odhanayay iyagana waa tan idinka warramay inay wax badan dhaafeen, wixii kalena habeeyeen. Marka imika waxay noqotay waqtigii lala sheekeysan lahaa Carabta ee loola idinkuna tiini daaya. Iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dowladuhu waxa weeye ilaa billion dollar weeye ayay gaadhaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo ay inoo soo qabanqaabiyeen hay-adooda Arab League la yidhahdo, inoo soo magaranaysa inoo soo sameeyeen. Marka halkan 3 saacadood oo dhow dhow ayaan wada hadlaynay. Waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha kale ee internationalka, World Banka iyo IMF ta iyo African Development Bankna way kasoo qeyb galeen. Ayaguna waxaa kasoo qeyb galay hay-adahooda kasoo qeyb galay. Runtii wasiiradii waktigan ma imanin, waxay yidhahdeen waxaan iska soo horreysiinaynaa, maadaama uu yahay shirkii ugu horreeyey, waxaan iska soo horreysiinaynaa hay-adaha lacagta ee wadanadaasi ay leeyihiin. Si fiican baan iskula lafaguray waxay nagu lahaayeen, waxay waliba nagu lahaa iyo habkii ay u dhaafi lahaayeen. Annagu halka xagga yaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay, lianna waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Waxay sameeyeen waxaa weeye, waxa IMF samaysay waxaa weeye, waxa World Bank ku sameeyey waxaa weeye, idinku wax ka wanaagsan baa laydinka rabaa. Marka si fiican bay u hadleen, si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii. Si badan ayay ictiraaf u sameeyeen dhibaatada weyn ayna haysata ee coronavirus ka mid yahay iyo dhibaatooyinka kale ee dalkan Soomaaliya haystay 30kii sane ugu dambeeyey bay aada u ictiraafeen ugana hadleen. Waxaa markaan kusoo gabagabeynay in shir kale oo weyn la qabto oo wasiiradu kasoo qayb galaan, dowladu kasoo qayb galaan. Ballanna waxay ku qaadeen waxaa weeye inay waxyaalo wax fara badan ay samayn doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhowaan haddii la yidhaha waxaan qaban doonaa shirkii labaad oo this one ay kasoo qayb geli doonaan wasiirada maaliyadda iyo wasiirada arrimaha dibadda mahadba kii qaabilsan wadanadooda arrimaha noocan oo kale ah.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markaan dhegeystayaal aan eegno Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dibadda ka soo aaday fadhigii golaha wakiilada maamulkaasi kadib markii ay ka caroodeen in ay si xor ah ay aragtidooda uga dhiibtaan sharciga horyaalay golahaasi ee ku aadanaa doorashooyinka Somaliland. Markii ay banaanka usoo baxeen ayay warbaahinta la hadleen, waxaana ay sheegeen in sharcigaasi doorashooyinka uu yahay mid si gaara loogu daneynayo madaxtooyada Somaliland, waxaana ay ku baaqeen daneeyaasha arrimaha Somaliland in ay Madaxweyne Biixi laga qabto shacabka Somaliland, islamarkaana uu ka shaqeynayo dana isaga u gaara. Waa kuwan hadaladii ay ka horsheegeen warbaahinta.
Beelaha darifyada ee Somaliland wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaanu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay-adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo dadweynaha iyo dowladda duqayda ka mid ah, inkastoo aan hadalkayga dib u dhigan doono, in laga badbaadiyo Muuse Biixi xukuumaddiisa.
Xeerkaa doorashada ee dooddiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaannu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii laisjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay. Salaamu calaykum.
Kan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed.
Ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan na soo fadhiistay waxa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn annagu. Xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku lehen haba yaraatee ma jirto.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta bannaanka uga soo baxay fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Hagaag dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Markaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa faray ciidamo cusub ee daraawiishta ka mid noqonaya in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulkaasi halka uu ka arrimiyo. Waxaana uu ugu baaqay in si deg deg ah ay uga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale khudbad uu ka horjeedinayay ciidamada ku sheegay in la isku furi doono magaalooyinka xurta ah, sidoo kalena ay ciidamada qaadi doonaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa sidoo kale loo dhammaystiray dhammaan agabkii ay u baahnaayeen oo ku aadan agabka dagaalka, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waa kan Axmed Madoobe khudbaddii uu u jeediyey ciidanka tababarka loo soo xiray ee ka mid noqonaya daraawiishta maamulkaasi Jubbaland.
Waxaa idiin yeelaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen. Idinkoo dhallinyaro maanta u badan, waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii laydin siiyey, tijaabisaan shaqada laydiin diray aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahayna. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirroon ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno. Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanna haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaa tihiin ciidan magaca leh. Ciidan waxa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male.
Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa. Amarka in la kala qaato iyo in la ismaqlo iyo in dishibliin ciidanku uu lahaado yaa waxay ka muhiimsan tahay qofku inuu geesi yahay iyo inuu wax walba tariyo, inuu wax walba yahay. Intaas taasaa ka muhiimsan. Ha la ilaaliyo dishibliinka. Waxa ugu muhiimsan waa amar qaadashada. Haddii kala dambayn la'aan ay jirto, waxaa la yidhahdaa kala dambayntu 12 qof oo debdemis ah dab kacaya hadday u yimaadaan, 12-kaa qof si fudud bay dabka ku demin karaan. Laakiin haddii magaalo dab kacaysa lagu sii la hala demiyo, waxaa laga yaabaa mid inuu gaas ku shubo, midna biyo ku shubo, midna ciid ku shubo, midna dhar ku shubo, dabkaas inuu sii ololaa laga yaabaa. Laakiin 12-kaa qof ee ismaqlaysa, halkaa waxaa ku shub, halkaas saare, halkaas saas leh, si fudud bay ku demin karaan. Taa markaa aan sidaa ugu xisaabtanno, waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilahay yidhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay yidhahdo, iyadaanan ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeenu soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigaynaa.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo kaasi ahaa oo la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta oo maanta tababar uu ugu soo xiray magaalada Kismaayo ka hor inta uusan usoo bixin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaaray. Markaan haddii aynu eegnana, muddo ka badan 30 cisho madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ma uusan magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka. Haddaba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa ku horgudban amaba culeysyada haysta madaxweyne Farmaajo ee u diidaya in uu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama xilli xileedka dowladda uu wax yar ka harsan yahay, islamarkaana la filayo dhammaadka sanadka 2020 iyo 21 la gudagalo arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii uu soo idlaado kulankan ay yeelan doonaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay waxa madaxweyne Farmaajo ka hortaagan magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka.
Uu madaxweynuhu la daahay magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo ay bil hadda dhaaftay. Waxaan rajaynaynay inay muxuu ahaa ayaamahan la magacaabo, laakiin waxaa muuqata in kolley wax adag ama talooyin badan iyo latashi uu jiraan u malaynayaa. Sida nidaamku ahaa dowladdan dowladda ka horreysay waxay ahayd in haddii madaxweynuhu bil la daaho ee uu baarlamaanka hor yimaado, arrintaasi hadda kuma jirto xeerka, laakiin waxaa la yidhaahdaa xeerka wixii aan ku jirin waxaa loo noqonayaa xeerkii 60-kii, xeerkii 60-kana way ku jirtaa.
Runtii ma sahlana, ma sahlana dalkan iyo dadkan ra-iisul wasaarihii hogaamin lahaa. Runtii hawsha badan u taallo, weliba ay u taallo hawshii doorashooyinka ay u taallo, inuu ummaddan isku wada keeno, inuu madaxweynuhu aad iyo aad uga tashto ayay sharafta ku jirtaa. Inuu madaxweynuhu degdegin bay sharafta ku jirtaa. Deganaan wadatashi wuu bilaabay, Soomaali buu la tashanayaa, wuu soo socdaa madaxweynuhu in wasaaro fiican oo dalkan gaarsiin kara xilliga doorashada.
Kolley arrintan aad waxay iga weydiisay waa arrin u baahan maaragtay in la isla fahmo. Dadka inta badan waxa kala dhacsan in dastuurka ay ku qoran tahay in hal bil madaxweyne kusoo magacaabayo. Dastuurku ma qorna, hal bil wax la yidhaha kuma qorna. Waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan way qaadan kartaa bil iyo magaranaysa weeyaan, laakiin ma aha. Marka dadku maadaama markii hore iska filanayay in bil lagu soo magacaabayo, inba waxay u arkaan wax dastuura, laakiin arrintani waxay u baahan tahay marka ra'iisul wasaare waddan dhan loo soo magacaabayo wax fudud, wax sahlan maaha. Wadatashi bay u baahan tahay, kabaalaandeg bay u baahan tahay, in madaxweynuhu aad uga fikra u baahan tahay qofka waddankan qaybta executive-ka ama laanta fulinta loo dhiibayo. Marka Ma fiicna in la degdego oo maaragtay siyaasadda lagu degdego. Waxa wanaagsan in maaragtay madaxweynaha laga warsugo oo wakhti la siiyo oo fursad uu si fiican ra'iisul wasaare dalkan anfacaya uu ku keeno. Ma aha issuega ra'iisul wasaaraha ama keenitaanka ra'iisul wasaaruhu qof la iska soo qabanayo oo waddanka la iskaga dhiibayo, because waddanka dhan baa khatar geli kara qof aan munaasabin haddii madaxweynuhu uu keeno. Madaxweynuhu wuxuu ka fekeraya qofkii waddanka badbaadin lahaa.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Hagaag dhegeystayaal, qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal. Caawa soo saaray tabinaya Cabduqaadir Qoslaaye, dhanka farsamada ka qaabanaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, igalana qaybgalay barnaamijka qaybta wararka saacadihii ugu dambeeyey Cabduqaadir Qoslaaye iyo Maxamed Abuukar oo caawa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo istii gabagabada.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, sawdiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, sawdiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Saa waxaa ka darantaa halaq miciida sayriyo, saylaha libaaxiyo abees baa sursumayo. Saa waxaa ka darantaa halaq miciida sayriyo, saylaha libaaxiyo abees baa sursumayo. Ninkan seef afwayniyo anuu wadanay saqay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Ninkan seef afwayniyo anuu wadanin saqay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Sokayiyo xigaalka ku sooryeeya ma laho, saxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaallood u sii qoyata ma laho. Sokayiyo xigaalka ku sooryeeya ma laho, saxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaallood u sii qoyata ma laho. Saqaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sokor iyo bariis maaha, caanigii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha. Saqaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sokor iyo bariis maaha, caanigii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha. Soorta dunida taaloo dhan saqaydeedu taamaaha, waa sonqorla, waa sanqarla soco ha soo noqon. Soorta dunida taaloo dhan saqaydeedu taamaaha, waa sonqorla, waa sanqarla soco oo ha soo noqon.
Subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelow, xilka saqal hamoodine. Dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelow, xilka saqal hamoodine. Dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulkaan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, sibiq, yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq.